22 qof oo hor leh oo qaba caabuqa cudurka coronavirus ayaa waxaa laga helay dalkani Kenya. Xamse Maxamed Kuul ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in 22 kiisoo cusub ee caabuqa coronavirus laga helay dalka, taasoo waadar ahaan ka dhigayso in 81 qof oo kiis ay Kenya leedahay. Dad gaarayo 300 oo qof ayaa laga baaray caabuqa 24kii saac u dambeysay, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Kenya. Dadkani laga helay caabuqa ayaa waxay kala yihiin 18 Kenyaan ah, laba Bakistaaniis ah iyo laba Kameruun ah. Wasiirka sida uu sheegay, waxaa xanuunkani kasoo kabsaday saddex qof. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa video kala hadlay dadkani ama bukaanadiina la sheegay inay kasoo kabsadeen caabuqani coronavirus. Madaxweynaha ayaa ammaanay Brenda oo ahayd bukaanka koowaad ee kasoo kabsaday xanuunkani coronavirus, iyadoo la sheegay kadib markii ay isku aragtay calaamadaha caabuqa coronavirus in iyadu iskeedu ay isku geysay cisbitaalka. Caabuqani oo hadda u muuqday inuu si weyn uga sii faafayo gudaha dalkani Kenya ayaa waxaa laga yaabaa inay dowladda tillaabo hor leh soo rogto si ay u xakamayso faafitaanka caabuqani. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.